Salaamayaa dhammaan madaxda dowladda halka ka joogta, xukuumadda ka joogta ee ugu horeeyo aan u salaamayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamud Jibriil ee baarlamaanka, golaha deegaanka iyo golaha iyo guddiyadii nala socday iyo baarlamaanka xubnaha ka joogaba, golaha deegaanka dhammaan. Asalaamu calaykum. Dadweynaha aad iyo aad halka u taagan waqtiga qoraxda ee kulul, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Saad la socotaanba, waa markii ugu horreysay ee aqoonsi buuxa aynu ka helnay caalamka. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waa markii ugu horreysay ee aynu ka helno dowlad madax bannaan. Hore waxaynu ka helnay golayaal degaan oo adduunyada ah ayaynu ka helnay ictiraaf. Maanta waxaynu joognaa 34 sano kadib inaynu helno madax bannaani buuxda oo aynu ka helnay dowladdii ugu horreysay ee lixdankiina aqoonsatay. Soo sidaa ma aha? Waa dowladdii ugu horreysay lixdankii markaynu Ingiriiska maxkamadda ka qaadanay, dowladdii ugu horreysay na aqoonsataynu maantana dib inoo aqoonsatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahadda koowaad aan u samaynayna halka uga gudbinayaa madaxweynaha qaranka oo aad ugu dhiiraday inuu si diblomaasiyadeed si ugu halgamay qarankiisa, maantana ku suntan inuu yahay madaxweynaha ictiraafka. Soo sidaa ma aha? Ma ismaqlaynaa? Maanta waxaynu joognaa, waxaa aad iyo aad cunaqabateyn meel kasta inagu soo rogay xukuumadda Xasan Sheekh. Xukuumadda Xasan Sheekh waxaan leenahay ha dhacdo, soo maaha? Waxa weeyaan xukuumaddiisu meel walba way naga soo xidhay, diyaaradii way naga soo xidhay, cunaqabatayn dhinac walba ayay nagu soo rogtay. Maanta waynu ka madax bannaannahay, waxaynu nahay waddan jira oo calankoodu dhowaan ka baban doono, iminkana ka babanayo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Soo sidaa maaha? Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Ceergaabo, reer Sanaag waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay. Hore waxaynu halka uga dhigano madaxweyne halka inoogu yimi nabadii oo aynu halka ka amba qaadnay. Maantana waxaynu halka u joognaa ixtiraafkii. Waxa weeyaan reer gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, waxaan leeyahay sidii madaxweynuhu idinkala hadlay deegaanada in dadka inaga maqan haddeerto gobolada inaga joogana, waxaan leeyahay la soo dhoweeyo, nabadgelyadana aad iyo aad ha looga qayb qaato. Aan ilaashano nabadgelyadeenna, aynu ciidamadeena la shaqayno, aynu cid kastoo aynu ka shakino soo ribood garayno, soo sheegno. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Oo diyaaraddii nagu bilowday ay nagu geysay Balligubadle ayaan garanayaa, oo naga heshay jidgooya dhexda naga heshay, oo rag lagu laayo, nolol lagu kaxaystay. 25 nin baan garanayaa, qaarkood nolol lagu kaxaystay. Wixii soo dhacay yacnihii maanta waxaan horta farxad ii ah, waan gariirayaa anigayga dhan, shalay dhanna waan ooyayay. Yacnii isma lahayn maalintan Hargeysa ka qaxay dhallinyaro 15 jiro ah, 16 jiro waxaan garanayaa xadhig lagu xidhxidhay oo dooxa Siinay marka la dhaafo buuraha dhexdooda xadhka intoo lagu xidhxidhay lagu laayay baan garanayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.